Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la joojiyo dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku baaqay in sharuud la'aan la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Harcadey oo qiyaastii 6 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu laamaha ammaanka faray inay kala dhex galaan dagaalka ka dhex qaraxay maleeshiyaad beeleedyo ku dagaalamaya halkaas, kuwaasi oo isku haysto dhul beereed. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Xasan Ibraahim Baaka iyo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa qorsheynaya in si wadajir ah ciidan kala dhex dhigaan maleeshiyaadka dagaalamaya, iyada oo sidoo kale ay tegi doonaan xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan. Macalimiinta dugsiyada qur-aanka wax ka bara magaalada Beledweyne oo gaarsiiyey ku dhawaad 50 caruur ah dhar ay ku ciidi lahaayeen. Ku dhawaad 50 caruur oo agoon ah oo wax ka barta dugsiyada qur-aanka lagu barto ee ku yaala xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, waxaana u iibiyey qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada qur-aanka. Caruurtan ayaa ah kuwo ay waalidiintooda awoodi waayeen inay dharka ciida u iibiyaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah macalimiinta, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabada gudoomiyaha ururka Jimciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah macalimiinta magaalada Beledweyne ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay, waxaana u mahad celiyeen macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee dharka caruurta u iibisay.
Annakoo ka qayb qaadahayna ilmahan agoonta farxaddooda, runtii annakuna qayb weyn aan ka qaadahayno, annakoo ah culummadii gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne qaybo ka mid ah, insha Allahu tacaala macallimiin koobanoo isku tegey oo runtii is yiri xilliyaha farxadda oo iidaha ah waxaad ilmaha farxaddooda ka qayb qaata. Runtii macallimiin yaraa curiday, haddana alxamdulilah iyo waa ballaaranay, inkastoona weli aana mataqaanaa badnayn.
Aan awalan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiya inaan ka soo qayb galla khayrkan maanta ka dhacaya masaajidkan dhexdiisa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta xufadada qur'aanka, xaamilulqur'aanka, ahlullaahi wa khaasatihi ee soo abaabushay barnaamijkan asaga ee khayriga ah. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay inuu qaabkan u dhaco barnaamijkan oo ah barnaamij cusub oo macallimiin khayr helay oo khayr alla siiyey oo Ilaahay la damcay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka inay ka faa'iidaystaan ay curiyeen.
Gudoomiyaha ururka Jimciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan Macalin Xasan Axmed Waasug ayaa sheegay in kaalin muhiim ay ka qaateen macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka, waxaana ay macalimiinta kale ugu baaqeen in ay ku daydaan barnaamijkan.
Farxad ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oo khayriga ah oo maanta ka dhacaya gudaha masjidka xaafaddan lagu magacaabo mataqaanaa Laanta Garguurte ee magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Kuushin ku dhex yaala. Barnaamijkan oo ah arday yar yar ah oo agooma oo waxba haysan oo dugsida xaafadda ku kala baahsan laga soo aruuriyay, weliba kuwooda danta yar agoonta.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale wuxuu ku fatahay deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Qaybo ka mid ah tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ayaa weli waxaa ka socda fatahaadaha uu sameeyay webiga Shabeelle oo sababay barakac. Fatahaada webiga Shabeelle oo 3 cisho ka hor ku fatahday tuulooyinka Beere iyo Mayko oo labadaba u dhow magaalada Jowhar. Fatahaada biyaha ayaa goysay dhul beereed aad u ballaaran oo ay ku beernaayeen wax soo saarka qaybahooda kala duwan. Inkastoo wasaaradda beeraha Hirshabelle weli tiro kooban oo rasmi ah aysan ka soo saarin. Isu socodka gaadiidka wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ayaa xanibeen biyaha maadaama ay yihiin kuwo xoog ugu baahaya deegaanka.
Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya inay go'day wadada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere oo ay saameyn ku yeelatay fatahaada uu sameeyay webiga Shabeelle. Waxaa jira cabsi laga qabo inay kororto qiimaha maciishadaha kala duwan maadaama ay fatahaada sababi karto inay yaraadaan isu socodka gaadiidka deegaanka soo gala, badeecada quutul daruuriga ahna ay yaraato. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax khasaarooyin kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka u dhow. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca Soomaalida u taqaano Saaruf oo ay la socdeen saddex ruux, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen laba nin oo injineer ahaa iyo darawalkii waday gaariga oo lagu sheegay in uu ahaa askari, kuwaasi oo kusii jeeday goob ay ka socotay dhismo guri, waxaana ku dhaawacantay haweeney wadada maraysay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana sameeyay baaritaan ku aadan qarax, iyagoo halkaasi ka qaaday meydadka dadka dhintay. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uga hadlaan qaraxaasi khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waagaag daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Midowga Yurub iyo Itoobiya. Afhayeenka u hadlay Midowga Yurub ayaa sharaxaad ka bixiyay sababta Midowga Yurub u go'aansaday inuu joojiyo kormeerayaal ay u diri lahaayeen doorashada baarlamaanka ee 5ta bisha Juun ee soo socotay ka dhici doonto dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Itoobiya ay diiday in howlgalka Midowga Yurub uu la yimaado qalab isgaarsiineed oo u gaar ah oo ay ku jiraan taleefanada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa toddobaadkan sheegay in aan loo baahnayn taleefanada dayax gacmeedka, wuxuuna sababta ku sheegay in goob kasta oo doorasho laga heli karo hab isgaarsiineed oo hoos yimaada nidaamka isgaarsiinta qaranka, islamarkaana ay Midowga Yurub isticmaali karaan. Waa wax laga xumaaday in Midowga Yurub aanu helin damaanad qaadkii lagama maarmaanka u ahaa astaamaha dimuqraadiyadda ee loo fidin lahaa shacabka Itoobiya. Hufnaanta kormeerayaasha doorashada ayaa udub dhexdhexaadka Midowga Yurub, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sheegtay in ay guddiga doorashooyinka Itoobiya ay ugu deeqeen 20 milyan oo lacag oo Yurub ah si dowladda Itoobiya u diyaariso doorashooyinka hufan oo lagu kalsoonaan karo. Waa tahay daawadeel, waa inay intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid labadeena ku kulmi doono, sida iyo ammaanaha lah.